In ka badan 700 oo arday ayaa maanta waxa ay ka qalin jebiyeen jaamacadda Jigjiga.
In ka badan 700 oo arday oo barata culunta qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay gudaha jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda, maamulka jaamacadda iyo bahwadaagtooda, odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta dhashay ardayda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha jaamacadda, Doctor Bashiir.
Mudane Doctor Xuseen, sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho dufcaddii ugu badnayd oo caafimaad ah oo jaamacadda Jigjiga ka qalin jabisa. Runtii waan dareemi karnaa baahida loo qabo xagga caafimaadka iyo waaxyaha kalaba. Waxaan jecelahay inaan kugula wadaaga halkan dhammaan ardayda maanta halka qalin jabinaysa oo isugu jirta master programs iyo caafimaad oo qayb qayb say kala qaybsan yihiin halkan laga sheegay, guud ahaan 700 iyo wax ka badan ah. Ilaa hadda ardayda jaamacadda Jigjiga sida regularka ah iyo extensionka iyo summerka intaa marka laysku daro waa 22,000 iyo wax ka badan. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa jaamacadda Jigjiga muddadii koobneeda jirtay intay capacitygeedu ama baaxaddeeda inay ardayda qaabilaan inay sanadba sanad ka dambaysa ay kor usii kacayso. Intaa haddan kaga gudbo, ilaa hadda ardayda regular programska ee jaamacadda wax ka barata waa 12,099. Waxaa ku jira arday master program ah oo 1331. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda ay jaamacadda wax ka barta 800 arday ka badan oo ah iyaguna kuwa summer programska dhigta, iyo 11 arday ka badan oo ah centerada aan ku leenahay, dhammaan 11 center oo aan ku leenahay deegaanka. Marka guud ahaan ardaydaas laysu wada daro waa 22,246,000. Marka ardaydaas ayaa jaamacadda ilaa hadda waxbarashadooda uga socotaa.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay oo u hambaliyeeyey ardayda wasiirka madaxtooyada, Doctor Xuseen Qaasim.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladdan oo ah tii ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 14aad. Waxaan xusuustaa markii jaamacadda la asaasayey oo uu hormuud ka ahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdinaasir, oo ay weheliyaan Doctor Cabdiwaasic Cabdulaahi Bade iyo Cabdisalaam oo ku-xigeenaha markaas, in ay howl badan geliyeen sidii loo asaasi lahaa jaamacadda, iyadoo deegaanku markaa u xil saaray guddi aan ka mid ahaa in ay salka u dhigaan jaamacadda. Waxaa marka maanta farxad ah in ay kumanaan kun ay ka qalin jebiyeen jaamacaddan oo ay u adeegayaan bulshada. Waxaa kaloo farxad ah in ay dhakhaatiir aad u fara badan maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda, iyadoo isla xilliyada aan xusuusto dhakhaatiirta deegaanka ka shaqaynaysa inay ahaayeen oo keli ah 33. Waa in ka maanta waxaa qalin jebinayaan umalaynayaa in ka badan 40. Marka maanta inta qalin jebinaysa keli ah ayaa ka badan intii deegaanka ka shaqaynaysay oo dhan xilligaas. Maanta waxaan haysanaa in ka badan 400 oo dhakhtar oo deegaanka ka adeegta, taasoo ku tusaysa haddii bulsha ay amni hesho, isku tashato, in wax badan la samayn karo, horumarkana si taabagal ah loo gaari karo.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ayaa isaguna dardaaran u soo jeediyay ardayda maanta ay ahayd qalinbedelashadooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka dufcadda 14aad ee qalinjabinta ardayda jaamacadda Jigjiga oo maanta aniga xusuus gooniyana ii leh. Waxaan mar labaad idin leeyahay hambalyo. Xusuusta goonida waxa weeye dhalinyaro badan oo nabad u timiday meel dagaal ka dhacay, dhalinyaradii ka timiday Dhumay iyo Dharkaynga iyo Saaxdheer baa qaarkood maanta qalinjabinayaan. Taasna jaamacadda Jigjiga waxay hormuud u tahay nabadaynta ummadda Soomaaliyeed. 50 arday oo xilligaa timid baa maanta qaarkood qalinjabinayaan. Jaamacadda iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sharaf iyo karaamay ku leeyihiin. Midhaheennina maanta caaqilkii Caaqil Cabdikariim baa jooga. Dhulkii nabad baa ka dhacay, dhalinyaradana waa loo baahan yahay inay tagaan oo ay ka shaqeeyaan. Iyagana si gooniya hambalyaan leeyahay. Intaa waxaa ii dheer dhakhaatiirta maanta qalinjabinaysa, dhalinyarada kale ee ama master qaadatay ama digriga qaadatay qalinjabinaysa, Sidaa Doctor Xuseen sheegay iyo gudoomiye madaxweynaha jaamacaddu, shacabkiinni baa idin sugaya. Dhallinyaradeena Soomaaliyeedna hal dhibaa haysta, weliba qaybta caafimaadka ee aada loogu sii baahan yahay. Anu waalid baan ahay, waxay waawaano deegaankeennu maaha Jigjiga keliya iyo magaalooyinka. Caafimaadka waxaa looga baahan yahay tuulooyinka. Ninku markuu wax bartana, waxa ugu weyn, weliba uu caafimaad barto, waxa ugu weyn ee inuu ay dareemo tahay islaanta masaakiinta ah, odayga waayeelka ah ee tuulooyinka iyo degmooyinka aan dhakhaatiirtu joogin inuu tago oo inta dhalinyaronimadiisa oo u soo shaqeeya dadkiisa, berri siduu u faano uu yidhaahdo degme heblaayo iyo hosbitaal hebel baan ka soo shaqeeyey. Berrina waxaad noqon doontaa dhakhaatiirta hadda la sheegaya, Doctor Muuse iyo Doctor Cabdicasiis iyo Doctor Bashiir iyo ka mid yihiin, inaad idinkuna dhalinyaro kale oo qalinjabinaysa wakhtigu Ilaahay ha idin gaadhsiiyey inaad qalinjabsiisaan.
Ugu dambayntiina waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysa ee maanta u ahayd maalin farxadeed.
Waxaan ahay macallimiintii summerka. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Marka hore Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna dowladda deegaankeenna nabadgelyada intaasoo dhan 6daas sano ku soo dhiganay ayaa mahadda iska leh. Mar saddexaadka waalidadaydii intaasoo dhan garab taagnaa ayaa mahadda iska leh.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed oo maanta ka qalin jabiyey master leadershipka ah. Muddo badan waxaan waxbarasho soo wadnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waalidkay baa ku xigo, maasha Allah, tabaarakallah. Marka maadaama maanta maalinta annadii qalinjabinta masterta ay tahay, digriiga labaad, Ilaahay baa iskale mahaddaas. Waana qalin jebinay maanta. Farxad arday badan oo maanta digrii iyo masterba iskugu jira ayaan ahayn.
Ardayda masterta ka qalin jebisay maanta, Department of Educational Planning and Management Leadership. Runtii markii wada Allah mahad celinaya, markii labaadna waalidiintay. Runtii waxbarashada waxaan ka soo bilownay ilaa basic baan ka soo bilownay, from diploma up to degree, degree to master. Haddana insha Allah waxaan macnaha ugu baaqayaa dadka macnihii waxbarashada macnihii ka moral jabay ama garanaysa ayay waxbarashadu da' ma laha, xilli kasta waad baran kartaa, waqti walbaad baran kartaa.
Magacaygu waa Cabdibidiic Sayid Cabdishakuur, kana mid ah dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga, culunta caafimaadka. Facultygaygu waxa weeye public health ama caafimaadka bulshada. Maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo ii suuro geliyay inaan maanta soo gaaro halkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidkay ayna la'aantood suurto gasheen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa fursadda aad ii siiseen inaan uga mahadceliyo dadkayga iyo shucuurteeda ku cabiro telefishinka caalamiga ee RTN.
Dufcaddan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd ee barata culunta caafimaadka islamarkaana ka qalinjabisa jaamacadda Jigjiga, iyadoo meesha lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, RTN, jaamacadda Jigjiga.